Suldaan Cismaan Baane, guddoomiyaha guddida horumarinta Sahan Barwaaqo, oo maanta la hadlay telefishinka Ariel, ayaa soo dhoweeyey go'aankii wasiirka arrimaha guduhu uu ku raray kaantaroolada gobollada Maroodi Jeex iyo Hawd.
Waxaan doonaa halkan inaan maanta uga mahadnaqno wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii tallaabo fiican qaaday, oo ah durkinta xadkii dhinacan koonfurta Hargeysa, oo halkii markii hore ay ka ahayd Isha Gobta mitirkii la geeyey. Arrintaa aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, madaxweynaha iyo ciddii ka soo shaqaysay arrintaa fikirkan keentay ee hawshaa fulisayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo waxayd arrin in badan loo baahnaa oo runtii dadkan deegaanku ay codsanayeen. Halkan hadda aynu joognaa waxa weeyaan Ishii Gobta, waa beertaydii Isha Gobta ku taalla. Markaan saaka soo socday madaarka taarkiisa ilaa halkani waxay isku jirtaa 4 kilomitir iyo 80 bay 80 aduu 5 kilomitir la waxlaba ii soo saartay. Macnaa kelima halkaa 5-taa kilomitir ee waxla ayay caasimaddu ku joogtaa koonfurta Hargeysa. Wixii ka baaleeya waxaa xukunta Salaxley. Annagu halkan aan joogno oo beertaydii ah oo Isha Gobta ah, waxaan cashuurta naga qaada degmada Salaxley. Degmada Salaxley waxay noo jirtaa ilaa dhowr iyo 60 kilomitir, dhul aad u ballaaran bay haysataa. Markaa dee caasimaddii oo 4 kilomitir noo jirta ayaanan ka mid ahayn. Waxay la tahay kolley ciddii dee qaabkaa markii hore ma garanay wixii lagu sababeeyey ama qaabkii ujeeddadu ay ahayd ma garanayo, laakiin dee 4 kilomitir oo u jira caasimaddii taarkii airportka ya oo haddana halkaa ilaa degmadii maaragtay maamulaysa degmadii Salaxley, runtii waa dee arrin aan run hadda aan warkeedu aanan runtii fiican u garanin. Sidoo kale xaggan Beligubadle, gobolka Hawd, intaa in leegba iyaduna ka jirtaa. Marka dee runtii waxa weeyaan in caasimaddu dhan walba tiro la yaqaana ay u ahaato, oo maalan dhan walba ay 20 kilomitir ama 30 kilomitir ay u ahaato, laakiin dhinacna waa 4 kilomitir, dhinacna waa 80 ama waa 90 ama waa 100. Xagga bari Hawd iyo waqooyiba runtii tiradeedu aad aad bay u fog tahay. Marka runtii dee waxyaabaha badan baa kolley ku maqan imanka, inkastoo khadamaad fara badan oo ay dee dowladda hoose ay qabtaan aanay jirin oo aan leenahay waa helaysaan, laakiin dadka doorashooyinka gelaya dee sanduuqooda halkanaa la dhigay imaka horteeda, muxuu ahaa bahalkaa degmada Salax, halkanaa sanduuqeeda ay soo dhigatay controlkan. Marka ay halkaa kaga xidhan tahay, dee ninka 100 kilomitir amba 150 looga soo codaynayo iyo kaasi miyay in wada helayaan? Waxay la tahay waa maya. Waxay la tahay arrintaasi waa tallaabo fiican, baanu aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, Suldaan Baane ayaa ka hadlay xeerka caasimadda, waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo golayaasha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida.
Wallaahi horta xeerkan caasimadda muddo baan maqlaynu, xeer caasimadeed baa golaha dhexe, golaha baarlamaanka yaalluun baynu maqlaynay. Dee sababta loo ansixin waayey ma garanayo. Waxa weeyaan dadka in caasimaddu waa muraayadii dalka. Kow, wax badan bay nooga baahan tahay Somaliland. Ictiraafkeeda iyo muuqeeduba wuxuu ka soo baxaya caasimadeedu siday tahay. Marka in haddii ay taa wax ku xidhan yihiin ya oo ay ku xidhan tahay in magaalada xadkeeda la xadido oo la qorsheeya, dee anu waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa baarlamaanka iyo guurtada cid ay ku xidhan tahay inay ansixiyaan oo ay si deg dega weliba u ansixiyaan. Haddii kalena dee madaxweynuhu dee power buu leeyahay runtii uu hawshaa, waa nin reer Hargeysa, madaxweyne reer Hargeysa oo garanaya magaalada kuwana walba ka taagan oo garanaye, inuu iyadana tallaabo ka qaado oo caasimadeed u qaato. Adduunyada dee caasimado badan baan adduunyada ku soo noolay aanu soo aragno. Ummadda waxa laga eegaa un magaaladooda caasimadeedu siday tahay weeye, ama waddooyinka ha noqoto, ama nadaafadda ha noqoto, ama muuqeeda ha noqoto, dadku waa kaasun bes.
Ugu dambeyn, Suldaan Cismaan Baane waxa uu ka hadlay dayac ka muuqda waddooyin halbowle u ah caasimadda Hargeysa, waxaanu diray fariin.
Halkan hadda waddadan aynu joogno ee Salaxley iyo waddada Beligubadleba gaadiid aad u fara badan oo intii Etoobiya kililkan Soomaalidu uu furfurmay ee ay maxaan ku dhahay dee culays ka kacay ayaa mara. Berigii hore galbeedun baa la mari jiro, dee mamnuuc bay ahayd, laakiin imaka baabuurro aada isjiida ah oo tareelayaalo waaweyn baa waxay soo maraan waddadan degmada Salaxley aadaysa ama taa gobolka Hawd aadaysa ayay maraan Beligubadle. Baabuurradaa waaweyn waxay soo dhex maraan magaalada, cidhiidhi fara badan bay soo qaadaan, waddadii New Hargeysay soo maraan, dooxa oo aan baabuur weyn marin bay soo maraan. Waa dhibaato aad iyo aad u faran baa runtii haysata.
Waxaan ka codsanaynaa dee dowladda, howlaha guud, dowladda hoose, madaxtooyada, ciddii hawshaa ku shaqalaba. Halkan Shiraaqle laba wadaa halkan inaga xigo oo afka inaga haya oo airportka dusha ka soo maraya. Mid waa ta Shiraaqle ka soo baydha oo 150kii oo halkan ay ka soo dhacda, xaafadahaba soo sameeyey. Waxay ku beegan tahay airportka barigiisa ayay ku soo dhacaysaa, oo iyagoo baabuuradii waaweynaa ka yimi intaasay toos soo baxayaan. Midna 200na waxay soo maraysaa oo iyaduna ka sarraysaa, maxaan ku idhaahdayey, Hallaya sokadeeda, oo iyaduna halkan ay kusoo dhacaysaa. Baabuurada waaweyn in magaalada laga soo duwo oo culayska laga qaado, oo bal horta laamay haynoo dambayse la banneeyo oo cagaf inta la geliyo waddada, waa wax la qaban karaan qabnaa aad u fudud. Xabad bulldozer haddii la mariyo waa la soo marin karaa, baabuuraduna way marayaan, culayskaasina wuu ka dhacayaa magaalada. Dee baabuurada waaweyn ee wax side ee dalka kale wax u sidaana si fudud oo raaxala ayay u marayaan. Dee waxaan iyadana taana waan labadaa qodobna waxaan ka codsanaynaa dowladda, ha kala sida u kala sarreysaba ha ahaatee, in baahi weyn loo qabo, in dhibaato taagan ay tahay oo suuqa baabuurka isjiidka ee maraya ee bridge ka soo maraya ama dooxa maraya ama intuu soo maro Shiraaqle Maxamed Mooge dib ugu noqonaya xaafadaha dhex marmaraya, runtii waa dhibaato taagan oo culays weyn weyn inagu haysa oo foolxumo inagu haysa. Wadooyinkiina halkanay ka wada bannaan yihiin oo waxay inooga baahan yihiin xabal bulldozer in la mariyo. Taana waxaan aad u codsanaynaa in maaragtay la qabto oo wax la qaban kara la fuliyo.
Maxamed Midh Qursame, Ariel TV, Hargeysa.